Ugu dambeeyey waxay howlgallo lagu bacsanayo argagixisada arxanka darna Al-Shabaab ka socdeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, iyadoo bulshada Soomaaliyeedna ay ka dherisanaayeen, islamarkaana la socdeen in howlgalladaas lagu bacsanaya argagixisada ay ka socdeen deegaanada qaar. Waxaa xusid mudan in howlgalladii ay sii socdaan. Deegaanka Hees oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa argagixisada arxanka darna Al-Shabaab waxa ay isku iyagoo si dhuumaaleysiya u dhibaateynaya dadka shacabka ay ciidanku ka war heleen. Ciidankuna waxay ku baxeen argagixisada arxanka darna Al-Shabaab, iyagoona halkaa looga dilay ku dhawaad 10 maleeshiyaada. Isla xalayna ciidamada kumaandooska Danab iyo weliba dowladda Maraykanka, ciidamada dowladda Maraykanka ayaa waxay duqeyn dhanka cirka ah ka geysteen deegaan Hees boobo dhow oo argagixisadu isku urursanayeen. Halkaasi waxaa duqeyntan lagu dilay tiro ku dhawaad 40 ka maleeshiyaadka Al-Shabaab, tiro intaa ka badan waa lagu dhaawacay.
Shilaawe, bal waxaad faahfaahin naga siisaa deegaanada ay markaasi ciidamada ay la wareegeen, maxaad nooga xusi kartaa?
Deegaanka Garab Cadde, Beergadiid, Xawaale Gacmay iyo deegaano kalena argagixisada waxaa looga dilay ku dhawaad 20 argagixiso arxanka darna Al-Shabaab oo hoostaga iyaguna degmada Matabaan. Waxaa xusid mudan mooye in xuduud beeleedka udhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, dhinacyada weliba wadada dheer ee ka baxda degmada Beledweyne ilaa Matabaan oo toos u aada gobolada Galgaduud iyo Mudug tahay oo ay nadiif tahay, islamarkaana dhinacaas waxa ka xiga oo hadda argagixiso ay aysan jirin, balse dhinaca wadada dheer ee laamida ee xidhiidhisa degmooyinkaasi argagixiso dhankan loo soo mariyey sidii loo dacsanayay haraadiga, islamarkaana ay dhankaasi uu yahay nadiif, islamarkaana dhankana ay dhul maadaama dhulku yahay dhul buuranaya, argagixisadu meelo buuranaya ay isku urursanayaan, ciidamaduna ay ku raad joogaan haraadiga argagixisada.